Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Xogo waxawaaye hergab zaa'id iskee hayo oo qandhadiis wato. Marka sidaas ay tahay, waxawaaye muuqaalka waan akhrinayaa, ma joojin doono, sababtoo ah waxawaaye asxaab badan ay igu xiran. Marka insha Allah bal channelka hala share gareeyo, sidoo kaleta muuqaalka like garee, pagekana hala booqdo oo halkaasi follow hala gareeyo insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno warbixinada waaweyn ciyaaraha. Intaynu fiirinin ciyaartii Barcelona, marka hore waxaynu eegi doonaa ciyaarta Manchester United ee caawa ama maqribnimadii ciyaari doonta ayaana si guud ciyaartaas u fiirin doonaa. Kadibna waxaynu eegi doonaa ciyaartii Barcelona, sidaas ayaana barnaamijkeena kusii wadi doonaa. Ciyaarta adag ee Man United ciyaari doonto 12-ka maqribnimo ama 6 PM waa 6 PM oo 30 dhankan iyo geeskeena Africa waay ayay ciyaartani soo geli doontaa. Marka Manchester United ciyaartan il gaar ayaa lagu hayaa. Ciyaarta Man Unitedna waxaa lagu leeyahay team newska iyo xaqiiqooyinka ciyaartaasi hal iyo laba haddii dhahno dhaawacyada ka maqnaan doono ciyaartaasi. Kooxda Fulham ayay la ciyaari doontaa. Dhaawac waxaa ugu maqnaan doono Lisandro Martinez, Noussair Mazraoui iyo Joshua Zirkzee. Saddexdooda qeyb kuma noqon doon ama qeyb kama yeelan doonaan ciyaartaasi. Rasmus Hojlund shaki ayaa ku jiro, Onanana sidoo kaleeto shaki ayaa ku jiro. Si guud markii loo eego ciyaartaasi, labada kooxood imise jeer ayay wada kulmeen? Waxay wada kulmeen 65 jeer, 9 Fulham ayaa adkaatay, 43 jeerna Manchester United, 13-na barbaro. Kulamadii ugu dambeeyey markii loo eego, Manchester United ayaa dhanka gacan sareynta haysato oo ah 2 gool iyo 1 barbaro ayayna wataan. Markii si guud aynu u eegno, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Fulham iyo kooxda Manchester United, Man United waxaa lagu leeyahay dhammaan tartamada idil sideedii ciyaarood ee ugu dambeysay kooxda Fulham way ay garaacayeen kooxda Manchester United. Xitaa waxaa lagu leeyahay toddoba ka mid ah lix ciyaarood laba gool iyo in ka badan ayay ka dhalinayeen kooxda Manchester United, halka kooxda Fulham iyada markii loo eego saddexdii ciyaarood ugu dambeysay dhammaan tartamada idil ka yar laba gool iyo in ka yar ayay dhalinayeen ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Markii si guud xaqiiqooyinka aynu usii gudagalana, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United kooxdan aad bay u jeceshahay, keliya hal guul daro leh kala kulantay kooxda Fulham Manchester United 19-kii ciyaarood ee ugu dambeysay, saddexna barbaro, 15-na khasaare ayayna u geysteen kooxda Fulham kooxda Manchester United. Guuldarada keliya Man United ee Fulham kasoo gaarteen 2 gool iyo 1 ayay ahayd Old Trafford, Febraayo 2024 ayayna ahayd. Si guud markii nagu eegno ciyaartaasi, sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Manchester United 23-kii ciyaarood ee ugu dambeeyey ee ay wajahayeen kooxda kubadda cagta ee Fulham, keliya Man United saddex ciyaarood keliya ayayna kooxdani guuldaro kasoo gaartay. Aan dhehe London Derby ayaan ka hadlayaa. 23-kii ciyaarood ugu dambeysay Man United keliya saddex jeer ayay guuleysatay kulamada London Derby ama kooxaha London markii ee Manchester United ay la ciyaaraan, shan draw, 15-na khasaaro ayayna kala kulmeen. Marka Manchester United kooxaha London Derby way ku dhiban tahay ayaana lagu leeyahay. Sidoo kaleeto xaqiiqooyinka ugu dambeeyey ee waxaa lagu leeyahay war ninkii Ruben Amorim ahaa, waxaa lagu leeyahay ninkaani 28 ciyaarood oo Manchester United Premier League ninkaani leelinaya, waxaa lagu leeyahay toddoba keliya ayuu guuldare qaatay, lixna barbaro. Isku dar inta kale soo hartay meeqay noqonaysaa? Marka 15 ciyaarood guuldare ayuuna Premier League qaatay. Xitaa xogta waxaa sii raacsan in 27 dhibcood keliya oo intaas uu ku keensaday ayaa lagu leeyahay. Marka ninkaani xoogoo aad buu baaba ugu dhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka ninkaani waxa waaye Ruben Amorim sanadka haddii wax uu qaban waayo looma cimaamadi doono ayaa lagu leeyahay. Macalinka reer Portugal xitaa 167 ciyaarood kooxda Portugiiska uu soo hogaamiyey horyaalkooda, 130 jeer ayuu guuleystay, 23 barbaro, 14-na khasaaro ayuu kala kulmay. Manchester imaanshihiisa ninkan waxa waaye waaba uu ku fashilmay ayaa lagu leeyahay. Marka Manchester United ciyaartaani ilgaar ayaa lagu hayaa. Ninkii Bruno Fernandes ahaa waxaa lagu leeyahay shan chance ayuu abuuray kulankii Arsenal 1-0 guuldarada ay kasoo gaartay. Marka ninka ugu fiiqsanba ninkaa waaye ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shaxda macquulka ee Man United Iyo Fulham ay ku ciyaari doonaan. Haddii aynu eegno Manchester United oo kale, Onana, Shaw, De Ligt, Yoro, Diallo, Fernandes, Casemiro, Dorgu, Cunha, Mbeumo iyo Benjamin Sesko ayayna wada ciyaari doonaan. Fulham waa ujeedeen goolhaya Leno, Tete, Anderson, Bassey, Cunha, Bresci, Lukac iyo Wilson, King, Iwobi iyo Jimenez ayay iskaashi doonaan. Shabakadu iskored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa 1-1 in ay ku dhammaan doonto. Bal adigana aragtidaada ku darso ciyaartaasi oo ay soo geli doonto 12-ka maqribnimo. Ciyaartaasi maxay ku dhammaan kartaa? Bal adiga aragtidaada ka dhiibo sida anagana xogta aynu ku helino. Asxaabay, raali noqda codkeyga haddii yara hooseeyo, sababtaa cunaha markaa hadlaayo aad buu i xanuunaya. Marka hergab saa'idaan ahaa, marka hergab xunna waa uu jiraaye, bal haliska ilaasho insha Allah, dambi naafna Allah noogu dhigo. Aynu fiirino marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa habeenkii xalaha ciyaartay. Waxay ku sigteen Barcelona in laga badiyo ama in ay barbaro ciyaartooda ay ku dhammaato ayayba ku sigteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah laba gool ayaa loogu hormariyay Barcelona qaybtii hore ciyaarta. Waxay noqotay in laba gool ay kasoo laabtaan, ay saddex ay ku bedelaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Labada goolba qaybtii hore ayaa laga dheliyey 15 daqiiqo iyo ciyaartu 45 daqiiqo oo lagu daray 7 daqiiqo ayaa goosha lagu dheliyey. Kadib markii laisku soo laabtay, ciyaaryahan Marcus Rashford waa laga saaray garoonka. Ninkan waxaa u malayn doonaa haddii uu ninkaani sar u kac uusan sameynin in Manchester lagu soo celin doono. Waxa waaye rii kasta Barcelona uu lahaa ninkan waa Barcelona kuriyooda iyo saa waaye. Ninkan waxa waaye garoonka bandhiga in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Garoonka dhexdiisa wax bandhig ah lagama hayo. Xal xitaa kulankiisa ugu horreeyay ayaa lagu soo bilaabay, laakiin qaybtii dambe ciyaarta isla gudaha ayaa lagu soo cunay ayaa lagu leeyahay Rashford. Kadib macalinkan waxa waaye ciyaartoydiisa ayuu keensaday. Pedri ayaa goolka koowaad dhaliyay 49 daqiiqo, Ferran Torres ayaa barbareeyay 52 daqiiqo, xilligii dhammaadka 91 daqiiqana own goal ayay iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta Levante. Barcelona guul ayay ku qaateen. Marka macalinka lagu magacaabo Hansi Flick markaan wuu ka fiirsan doonaa Rashford. Waxaa u malayn doonaa markaan keedley inuu noqon doono markii loo baahday in la isticmaalo maale, ninkan in dambe lagu soo bilaabi doono looma maleynaa. Marka Barcelona guushaas ayay gaartay, 3 gool iyo 2 comeback ayayna sameeyeen. Kooxdan waxay doonayaan in horyaalkooda ay difaacdaan. Bal aragtidiina ka dhiibtaa guushii kooxda Barcelona ay gaartay habeenkii xalay ahaa. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaan isla fiirin doonaa. Ninkii Arteta ahaa ayaa ka hadlay dhaawacyada ciyaartooydiisa Bukayo Saka iyo ninka lagu magacaabo Martin Odegaard. Arsenal inkastoo ay guuleysteen, haddana laba xidig muhiim ah ayaa dhaawac kooxda Arsenal habeenkii xalay ah kaga baxeen, taas oo dhibaato ku noqon doonto. Arteta wuxuu leeyahay waxay micnaha waxaan haysanaa wax cad ayuuna leeyahay. Koley waynu ogaan doonaa saan dareemayna ciyaaryahankani xilliga dheer uu maqnaan doono. Ciyaaryahankan xilliga uu maqnaan doono waynu ogaan doonaa ayuuna leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka. Laakiin ciyaaryahankani waxaa laga saaray garoonka asigoo dhaawac ah, xitaa ninkii Odegaard asigana waxa waaye dhanka garabka ayaan asigana dhaawac loogu saaray. Marka Arsenal dhabarjab weyn ayay ku noqon doontaa maqnaanshaha labada ciyaartooy Martin Odegaard iyo ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, maadaama kulanka soo aadan Premier League Liverpool ay wajihi doonaan. Inkastoo saxiixyo ay sameeyeen Eze iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke, ciyaartooy badanna way haystaan, laakiin maqnaashaha labadan ciyaartooy dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa. Bal aragtidiina ay ka dhiibtaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale wararka dhaawacyada haddii aynu fiirino Chelsea oo kale, macalin Maresca wuxuu leeyahay Palmer la'aan waan socon karnaa. Xilli aynu ognahay Chelsea inaysan Palmer la'aan socon karin, haddana habeenkii ugu dambeeyay 5 gool iyo 1 ayay West Ham ay kaga badiyeen. West Ham xaalad inay ku xun tahay cid kasta ayaa ugu jeedo, laakiin Chelsea miyaa seasonka oo dhan Palmer la'aan socon karto? Taas jawaabteeda waa maya. Xitaa iska dhaaf seasonkee, kulamada Big Six-ka oo kale markaad wajahayso, Palmer la'aantiisa Chelsea ma ciyaari kartaa? Bal idinkaa su-aashaan idin weydiinaye. Macalin Maresca wuxuu leeyahay Palmer la'aan waan ciyaari karnaa, inkastoo Estevao Willian bandhigiisa laga yaabo maadaama asiga lagu bedelay ciyaaryahan Cole Palmer, maadaama iskuloleynta uu ku dhaawacmay. Marka Blues la'aanta Palmer ma socon kartaa? Bal idinka iga jawaaba arrinkan sida Daily Mail ayna kasoo xignay. Dhanka kale Manchester City wararkeeda haddii ayna fiirno, dhibaatada ugu weynba Manchester City haysato waa macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola, sababtoo ah Manchester City iyadoo aynu ognahay inay saxiiye ay u baahan tahay, weliba lambarka labaad ayaa u muhiimsan Manchester City inay keensato, sababtoo ah mar waxaa la ciyaaraya, waxaa la ciyaarsiinaya ciyaaraanka reer Portugal oo Nunes baa lahaa, marnaba ciyaartooy la ciyaarsiiyo. War meeshaan lambarka labaad ay u baahan tahay Kooxahani facaaga fiiri, difaacooda waa dhisan yihiin, waa katinato. War Manchester City shalay saama loo fashilnaa ku dhahay, garbaha counter attack ayaa lagu dilay, laakiin Man City-dii awoodda badneed difaacyada haysatay aaba hadda malaha. Marka xaaladda xun ee ku jira, war xitaa caawiyaha Klopp haddaa keensatay, xitaa kulankii Wolves ayay jantusna tuseen Manchester City, laakiin kulamada Big Six-ka haddii saan lagu fashilayo, dhibaato ayaa ku dambeyso. Marka kooxaha kale way ka daran yihiin. Haddii Tottenham shalay saas ay ku gasho, ee kooxaha kaleetana waxa waaye ishiis laga arko ushiis lagu tumaa waa. Marka Pep Guardiola intuusan suuqa xirmin waa inuu Dumfries keensadaa. Xitaa dhaawac inuu soo gaaro wayn ognahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Ait-Nouri oo kooxda kubadda cagta Manchester City shalay dhaawac looga saaray. Marka dhaawacna hadduu ku soo galo oo haddana difaacya booska aan ku buuxnay aadan haysanin, dhibaatada way sii badnaanaysaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ayna soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha dhanka transferka haddii isku tuurno, Real Madrid weli kama aysan quusanin Adam Brighton. Diyaar waxay u tahay inay ku garaacaan kooxaha Premier League oo ciyaaryahankan xiiseynayaan sida Liverpool iyo Man United iyo kooxda Manchester City. Diyaarna waxay u tahay ciyaaryahankani, inkastoo kooxda ay doonayso Crystal Palace lacaga 80 milyan in ciyaaryahankani ku qiimeynaysa. Real Madrid inay soo qaataan ayayna doonayaan sida AS ay soo daabacayso. Dhanka kale, Arsenal haddii Eze ay soo qaateen, xitaa weli suuq kama aysan bixin. Intuusan suuqa xirmin waxay samayn karaan ayaa lagu leeyahay saxiix kale, waana Rodrigo inay soo qaataan ayaa laga yaabaa. Diyaarna waxay u yihiin inay ku garaacaan kooxaha Liverpool iyo Manchester City oo baadigoob ay ugu jiraan sida Transfer News Live ee soo werinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United goolahayahan ayay kusii dhawaanaysaa. Wadahadalka ugu dambeeya ayaa la marayaa goolahayaha lagu magacaabo Lammens, maadaama Onana iyo kuwaan aan adduun lagu dhaqan karin. Goolahayahan Royal u ciyaar ayay 25 milyan kusoo qaadanayaan sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, waxaa lagu leeyahay labadani kooxood yaa saxiix fiican, maadaama 210 milyan laba ciyaartooy kusoo qaateen Liverpool, Florian Wirtz iyo ninka lagu magacaabo Hugo Nketiah, halka Arsenal shantan ciyaartooyna 210 milyan ku qiimeysan yihiin oo ugu weyn yahay Gyökeres iyo Eze iyo Zubimendi. Marka yaa saxiix fiican ayaa hadda ayaaba lagu tartamaya, maadaama isku lacag yihiin, intana shan ciyaartooy, intana laba ciyaartooy. Bal adiga aragtidaa ka dhiibo, yaa saxiix fiican? Bal taageernimo yaa loo hadlayaa, taageernimo yaa loo hadlaya. Marka lacagta iyo ciyaartooydani lacagaha lagu soo qaatay markaa isbarbardhigto, waa kuwe ama kooxdii saxiix fiican? Bal aragtidiina ka dhiibta sida Transfer News Live aynu kasoo xiganay. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno marka kulamada la ciyaari doono maanta ilaa iyo caawa ayaan isla eegi doonaa. Premier League, Man United waynu ognahay 6:30 maqribnimo ayayna caawa ay soo geli doontaa. Waa xilliga salaada maqrib kadib ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Geeska Afrika ayaan ka hadlayaa. Dhanka Yurubna waxa waayeba 4:30 galabnimo ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa dhankan iyo Yurub. Marka ciyaartaasi ilgaar ayaa lagu hayaa. La Liga oo kale, Real Madrid ayaa ciyaari doonto 10:30 caawa Geeska Afrika ayayna soo geli doontaa, oo caawa ayayna ciyaartaasi waqtigaas soo geli doontaa. Madrid iyadana guul ayay u baahan tahay. Sidoo kaleeto Talyaaniga, Juventus ayaa ugu fiiqan, iyadana 9:45 caawa Geeska Afrika ayay soo geli doontaa. Ciyaartaasna ilgaar ayaa lagu hayaa, Parma ayay wajahayaan. Marka ciyaarahaas ayaa ugu waaweyn. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.